Waa talooyin guud oo ay tahay inaad ilaalisid marka aad samaynaysid hordhaca hadalka. Weli hordhicii baynu ku jirnaa oo kamayn bixin. Ha ahaado hordhac aad u xiiso badan, dadkana ha soo jiito. Hababkaad ku soo jiidanaysana kasoo warranay. Marka intaa aad isaga ilaali. Hordhac kooban ha ahaado, bal haddee kelmadda kooban oo mar walba hordhacaaga uu koobnaado oo mar walba warkaaga xiisa yeesho. Ha dheeraynin. Dadyoga qaar waxaa lagu yaqaan waxaa ka mid ah waxay aad u dheereeyeen hordhaca hadalka. Inta badan khudbadaha kale iyo muxaadaraadka. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu, intaa markuu dhameeyo haddana in kale ku xogsiinaya, haddana in kale. Inta marka laga yimaado xataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee khudbatulxaaja loo yaqaano. Khudbatulxaaja waa inta u horeysa khudbadda. Qaar baa waxay raacinayaan bogag dhan iyagoo isle khudbadda macaane, laakiin nasiib darro ma oga inuu ku ciyaaray khudbadda inteedii dambe. Ha ku bilaabin hadal laga dheragsan yahay. Tusaale ahaan, anaa hadla looma anaa hadhay looma hadle eh, maxaa hadhay baa loo hadla. Waa hadal cid waliba ay ku bilowdo markay hadlayso. Fadlan ha adeegsan hadallada laga dheragsan yahay. Ka hadal waxa ku quseeya, horena u soco. Adoon gelgelin waxa weeye anaa hadhay iyo maahmaaha noocaas. Jooji cudurdaarka qadiman. Cudurdaarka qadiman een horena uga soo warranay waa inuu qofku sii sheego nusqaan inta aanu hadlin. Oo tusaale ahaan oo kale uu idhaahdo, wallaahi sheikh ma ihiyo wax badan idinkuma dhaame eh, amaba aqoon-yahan ma ihiyo wax badan ma haye eh, waar intaad garanaysid waa la og inaad wax walba aqoonay, sheeg. Dabadeedna hadalka halkaa ku jooji. Waxaa la diidan yahay inuu qofku uu sii sheego ceeb. Allah yahdiik. Ceeb baad sii sheegtay, dabeedna waxaad doonaysaa in lagu dhegeysto. Taasina wax suurtagala maaha.